Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliya oo lagu dhaqan gelinayo siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliya. Shirkan oo ah kiisii sagaalaad ayaa socon doona muddo 3 maalin ah, waxaana ka qayb galay boqolaal dhalinyaro ah oo iskaga kala yimi gudaha iyo dibadda Soomaaliya, iyadoo lagu soo bandhigayo siyaasadda qaran ee dhalinyarada oo ka turjumaysa baahidooda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ammaanay doorka dhalinyarada Soomaaliya kaga jiraan difaaca dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda aqoon-yahanka oo kaalin mug leh ka qaadanaya amniga dalka, dowlad dhiska iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Dowladnimadeenna waxaa hortaagan dhowr shay oo ay tahay inay dhallinyaradu calanka u qaadaan sidii looga takhallusi lahaa ama looga gudbi lahaa. Midka koowaad waan idin sheegay, waa amni xumo, waa khawaarij. Khawaarijta dalka in laga saaro waayo. Dhallinyaradu inay dhexdhexaad ka noqdaan lama rabo, inay cabsadaan lama rabo, bannaanka inay soo istaagaan baa la rabaa. Mid xabad ku rida, mid qalin ku rida, mid af ku rida iyo mid taageero iyo abaabul ku rida inaan noqonno kulligeen, dal iyo dibad inta joogta. Taas waa qodob. Midka kale ee yaalla waxa waaye oo dhibka badan oo aan u baahannahay dhallinyaradeennu ayaguna inay isugu tagaan oon olole isaga wada galno waa qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo 4.5. Ayaguna waa qodobka labaad waay. Haddaan dalkan 4.5 laga qaban, dal ma noqonayo. Qodobka saddexaad, la dagaalanka musuq maasuqa waay, oo cadowga kale jira waay, oo dalkan leeyahay brief oo profoundka ma aha wax hadda bilowday ma aha, waa wax guryaheenna yaallo waaye. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Musuq maasuqu guryaheennu ku dhex jiraa, guriguu ka imaadaa, ii fududeedu guriguu ka soo baxdaa, waxay taallaa privateka, waxay taallaa publica. Waxyaabaha aan sheegayo, qolqolka aan ka soo cabnay, qolqolka aan ka soo barannay iyo environmentiga ayuu musuq maasuqa ayuu asal ka yahay. Drug wax la yidhahdaa soo baxay oo musiibo kale ah oo dal iyo dibad. Haddii dadkeennii bannaanka aaday ee Yurub iyo America iyo Asia iyo Africa aaday ay maalin walba odayaashii iyo maamooyinkii halkan imaanayaan oy leeyihin ilmihii baan la soo cararayaa, ilmihii baa dhaqan xumo iga baranaya, ilmihii baa iga baranaya, laakiin ayba u imaadaan beera xashiish oo ilmihii xaggee lagu soo celinaa marka? Xaggee la keenaa? Hadday masaajidkii qayle ka soo yeerto, xaggee la aadaa?